Infectionkeedu wuxuu ka bilaabmay ilmagaleenkeeda, barta ilmuhu galo ee ilmuhu ku beerma, bartaas kaga bilaabmay infectionkeedu iyo makaankeedu kaga bilaabmay. Markuu kaga bilaabmay, macdanteedoo dhan buu galay, keliyaheeda iyo uurkeeda ilaa mindhaqirka dhammaan, ilaa uurkeeda ilaa beerkeeda kulli. Marka dhulka wuu yara saameeyey oo xanuunkaa galay, laakiin meesha uu aad u galay 100% waa kelida midig. Kelida midig markaa way madoobaatay. Kelida midig marka ay madoobaatay, waxay noqonaysaa way fadhiisatay kelidu weliba 90%. Marka kelidu hadday dawooyinka qaadato oo Ilaahay ha uga dhigatay dawooyinka qaadatay, dawooyinka ay qaadato ay ku hagaagto oo dawooyinku ku fiicnaadaan oo dawooyinka ay ku shaqayso, way soo kabanaysaa oo dib bay isu soo istaagaysaa kelidu. Marka way fiicnaanaysaa. Laakiin haddii ay ku shaqayn weydo kelidu, waxay noqonaysaa qalliin, dabeetana in laga saaro oo bilaa keli ay noqoto, la qalo, kelida laga saaro ayay noqonaysaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay wuu caafinaya idan qalliinka gelin. Makaankeeduna wuxuu noqonayaa qalliin. Burooyinka waa la qalayaa oo waa laga qalayaa. Burooyin baa ku yaala, hal buray ahayd laakiin saddex buray hadda noqotay. Walaalo Ugbaad, walaalo, walaalo Ugbaad, walaalo.
Walaalo, goormaa timi?
Hadda walaalo.
Alla walaalo, goormaa timaaday? Alla walaalo, goormaa timaaday? Alla walaalkay, goormaa timaaday?
Aamo walaalo, aamo walaalo Ugbaad, aamus walaalo, aamo. Sidee xanuunkaaga ka waran? Sidaa tahay caafimaadkaaga?
Ani xaggaas iska jiifaa.
Maxaad u socsocon weyde, lagu kicin waaye?
Ma socon karaa.
Wallaahi.
Goormaa timi? Allah, goor.
Adoo qoslayo kuma arag. Maalin kasta adoo ooyaad iga soo horbaxdaa, maalin kasta adoo hililiqlaad iga soo horbaxdaa. Naftaydii way joog wada booliyow. Hadda halkaasaan ku fadhiyaya, wax kale ma samaynayo. Halkan baan ku qoslayaa hadda.
Wala ma dartii baa usoo noqotay.
Waxaan xasuustay kelmadaad lahayd, ma xasuusataa?
Ciniri.
Walaal, maxaad iigu iman weydee?
Alla walaalkay.
Walaal, maxaad iiga tagtay? Kelmad baan xasuustay.
Walaalkay.
Walaalo.
Walaalkayga yar, goormaad lama joogtaa?
Hadda waan joogaa.
Ay, ma tegaysid insha Allah.
Ma tegayo. Adna waad
Fideogeeni labadeena.
Wallaahi xanuunkeeda ka murugsanay, hadda waa faraxsanay.
Yaa labadana kee?
Fideogaad moodo robadka inaan iska daawana marka ku xasuustay.
Kuwa wada soconaynay.
Labadeena wada socon.
Aa, saa u soconay maanta YouTube-ka waan xasuustaa. May walaalo, annaguna garbahaagaan joognaa, Soomaalina garbahaaga joogtaa, walaaladeenu dhanna garbaheena joogaan. Waxaa weeye waad caafimaadaysaa. Niyadaada khayr iyo farxad badan u sheeg. Niyadaada ka farax, niyadda ka tasbiixso, niyadda ka tuko, niyadda khayr ka sheeg. Niyadda dad ka farxdo, korkaaguna waa farxayaa.
Insha Allah ya.
Face magaskan adigoo sariirtaada dhex fadhiya, walaa waa niyad jabi aad saasan iska odhanayso, iska daa.
Hore indhaha hoostoodii baa imadoobay.
Iska fur wallaahi.
Ilaahay siduu kuu dooray inaad bulsho ka qarsataa ma qurux badnaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waad caafimaadaysaa. Xanuunka laiskalama yaabo.
Laakiin hadda way fiicanta wallaahi, kowdii waa yaaba laa daar.
Ilaa maantay xanuunsatay, ilaa maanta, maalinta maalin ahay oo qoslaysa maba aragba.
Alla walaalkay.
Faraxsantay.
Wallaahi ma arag.
Waa faraxsanahay wallaahi, aad baa ugu faraxsanahay.
Soomaali anigan hadda xaggan bay iga haysataayo, waa nan qanci na tus. Airportka ma soo gashay? Duub. UK ma ka baxday? Duub. Gurigaaga ma ka baxday? Duub. Suuliga diyaaradda duub. Waa qasab. Ma jeclan inaan anigu halkaa inta samro ku imaaday wax fiicnayd, laakiin mar haddii aan miidii ku dhex jiro, dee waa sidaad Ugbaad ugu tagtay.
Nafiis ma joogto.
Markaa Soomaalidu markasta inaad qanciso weeyaan, oo markasta de aan wax tuso, oo markasta fiidhiyo iyo muuqaalo tuso weeyaan. Marka insha Allah bismillaahi kariim, maanta qurux wejigaaga qurux baa ka muuqataa, u dhalaalaya wejigaaga, waad qaslaysaa.
Dhalaalay, waan isqariyaa sidan oo
Maxaad walaala horta joog, moral ahaan iyo niyad ahaan baad walaala isu dishay.
Dhalinyarada kula joogta iyo dadka kula jooga iyo dadka ku daawanaya iyo dadka ku garab siinaya, kulli moraalka walaala ka dilin. Mid samee, farax, qosol. Nafisa. Walaalo, walaalo.
Wallahi run miya warya?
Aniga qorbajo weeye, walaalo.
Wallahi miss you.
Maxaa waxaasoo inamaaba idila joogo, intaasoo inamaad idila joogo, cidlo ma joogtaan dee.
لكن ما فيلم والله waa jirinayaa, bismillaahi.
Walaalo, cidlo ma joogtaan dee.
Wallahi billahi waa jirinayaa. Indhahayga miya warad weynaa jira kuwa dheer? Bal istaag, istaag, waa dheeraadee.
Ma waa dharka waaweyn walaalo, iyo surwaalka iga dhacdhacaya.
Islaam imaana la jan waayo wallahi.
Walaalo.
Wallahi waan ku faraxsanay. Waatas waa igu wareerisay. Subeer, cidla iga
Maanta si walaal cidlaha iga tegin, surwaal subeer cidlaha iga tegin baan xasuus, maxaa cidlada iga tagtay?
Ma tegaysid hadda biljo.
Ma socdo.
Wallaahi.
Horta wax yar baa la ii soo jaray bahalka.
Walaalo, bil haddaa joog.
Bil layguma dhigin.
He, intee waaye?
Bil laygama dhigin.
Bisan kartaa laakiin.
Haa, inan markaa waxay la socotaa dee kaamirada. Waxaa aniga marka hore iga duuduubeysay oo familka ah, laakiin kaamiradii waxaas aan dee dadka kaamirada laga duubin waxba jeclayn markaaska.
Naga badan xataa 2 wiig xataa naga badan.
Haa, waxaa la ii soo jaray waa 2 weegiyo maalin.
Aniga nala joogay, wallahi na bixin.
Halkaasaan jiifsanaya, mana fresh yar socda, bartaasaan u jiifsanayaa, meel kama qabanaysa, u faraxsan tahay. Haa, waxaan u duubayaa Soomaali.
Walaalkii aad baa u salaamaa.
Sidaan idinka tegey, sidaan idinka tegey.
May dhacday, maba dhihi kartidba.
Alla, maaniga maanaa soo noqon lahaa haddaanan idin xiisin.
May wallahi.
Ma nafisin.
Wallahi isla Subeer suu ku baxay waaye, ma soo noqonayo.
Ogba walaalo, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa caafimaad. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa caafimaad aan kaa soo raagin. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa caafimaad. Dee Ilaahay waxba lama aha inuu hadda ku caafiyo. Waxaa weeye Ilaahay intii horena dambi dhaafa kaaga dhigo, insha Allah bismillahi karim. Waana caafimaadaysaa. Walaalada iyo Soomaaliya oo dhanna garabkaaga weeye, annaguna garabkaagaa nahay. Wax kaa xumaanaya ma jiraan. Soomaaliya oo dhan baa garabkaaga taagan, annagoo dhan baa garabkaaga taagan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa weeye adduunka wax walba Ilaahay dee shalay adigoo caafimaad qabay, haddana maanta waa adigaa jiifay xanuunsanaya. Waxaa weeye Ilaahay waxbay nagu tusayaa. Ilaahay dambi dhaafo kaaga dhigayaa. Ilaahay dambi dhaafo kaaga dhigo. Ilaahay walaalo ha ku dambi dhaafo. Ilaahay ha ku caafiyo adiga inta ummadda Nebi Maxamed xanuunsanaysaba, insha Allah bismillahi kariim. Niyadaadana khayr u sheeg. Mar kastaba ku talagal inaad dad la dhalatay, mar kastaba ku talagal inaad Soomaali la dhalatay, mar kastaba ku talagal inaanad cidlo joogin, mar kastaba ku talagal inaanad cidlo ku xanuunsanayn, mar kastaba ku talagal inaanad cidlo ku dhimanaynin, mar kastaba ku talagal in garabkaaga leeyahay, insha Allah bismillahi kariim. Qalbi jabka faraa badan iyo moraal jabka faraa badan iyo ooyinta faraa badan iyo waxaas oo dhanna walaal iska ilow, kulli iska wada ilow, insha Allah waad caafimaadaysaa walaal.